Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba halkan waa Xogta Qarsoon, kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idii hayno ay ka mid yihiin. Caawa indhaha caalamku waxay ku jeedaan ee Bariga Dhexe iyo xaalkiisa. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan xaalka Bariga Dhexe ma aha mid wacan. Aqalka Cadna waxa uu shaaciyey in Iiraan la siiyey wakhti yar oo kooban furitaanka Marinka Hurmus inay ku dhaqaaqdo, heshiisna la gaadho Maraykanka. Haddaba muxuu yahay waxaa xiga iyo tallaabooyinka uu qaadi doono Trump? Warar dheeri ah ayaan idinka haynaa xaalka Bariga Dhexe. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah Somaliland oo wajahaysa cadaadis iyo fursade ee isdhex yaalla kadib aqoonsigii Israel. Sidaasina waxaa qoraysa wargeyska weyn ee Financial Times. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu magacaabay guddiyo iyo mas-uuliyiin cusub oo qaran. Weerar lagu qaaday qunsuliyadda Israel ee Istanbul oo sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal ee xaalka Bariga Dhexe, halkaasi oo indhaha caalamku ay caawa halkaasi u jeedaan. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan indhaha caalamka ayaa kusii jeeda waxaa dhici doona saacadaha soo socda kadib markii Maraykanka uu hanjabaado horle u diray Iiraan. Aqalka Cad ayaa ku celiyey in Iiraan la siiyey wakhti kooban oo heshiisya ku gaadho, islamarkaana go-aanka xigaa uu ku xidhnaan doono sida ay Tahraan uga jawaabto. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay keliya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu og yahay tallaabada xigta ee la qaadi doono haddii Iiraan ay ka gaabiso inay aqbasho shuruudaha la hordhigay. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Trump uu hore uga digay in xaalad halisi ay dhici karto, islamarkaana dhinaca kale uu xusay in isbeddel nidaam oo Iiraan ka dhaca uu suurtagal yahay. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay inuu meel mariyo qaraar ku saabsan amniga ee Marinka Hurmus kadib markii Ruushka iyo Shiinaha ay adeegsadeen awoodda vetoga. Qaraarkaasi wuxuu ku saabsanaa xoojinta dadaalada amniga iyo suurtagalnimada tallaabooyin adag oo lagu ilaalinayo marinbiyoodkan ee muhiimka. Isla wakhtigaasna Israa'iil ayaa sheegtay inay duqeymo ka fulisay gudaha Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in la bartilmaameysaday kaabayaasha muhiimka ah sida buundooyinka iyo ee wadooyin tareen oo ay isticmaalaan ciidamada Iiraan. Weeraradaasi ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto caasimadda Tehraan. Bakistan ayaa sidoo kale ka hadashay xaaladda, iyadoo ku eedeysay Israel inay carqaladaysay dadaallo wada hadal oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo la qorsheynayay in lagu qabto Islaamabad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in labada dhinac ay hore u muujiyeen diyaargarow ee wadahadal, balse weerarada ay wax walba bedeleen. Isku soo wada duubo, xaaladda hadda jirta waxay muujinaysaa heer sare oo khatar ah, iyadoo suurtagal tahay in saacadaha soo socda ay go'aamiyaan jihada ay qaadi doonto xiisaddan. Caalamku wuxuu si dhow ula socdaa haddii ay dhacdo in la gaadho heshiis deg deg ah ama haddii ay bilaabmaan tallaabooyin militari oo horseedi kara dagaal ballaadhan oo halaaga Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale. Warbixin u daabacay wargeyska caalamiga ah The Financial Times ayaa si qoto dheer u iftiimisay in Somaliland ay wajahayso marxalad cusub oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka ku cusub, kadib markii Israa'iil ay noqotay baa wadankii ugu horreeyey ee si rasmiyah u aqoonsada ee Jumhuuriyadda Somaliland. Warbixintan ayaa sheegaysa in aqoonsigan uu yahay guul diblomaasiyadeed oo taariikhi ah oo ay Somaliland ee muddo dheer raadinaysay, balse sidoo kale horseeday xaalad cusub oo adag, maadaama ay kicisay baa xiiso siyaasadeed iyo kuwo amni oo ka imanaya dalal badan oo gobolka iyo caalamka ah. Sida lagu xusay warbixinta, Somaliland oo muddo ka badan 30 sano si nabad ah u dhisaysay nidaam dimuqraadi ah iyo xasilooni gudaha ayaa hadda si toos ah ugu dhex jirta loona istaraatiijiya oo ka socda gobolka Badda Cas iyo Bariga Dhexe. Goobta ay ku taallo oo u dhow baa marinka biyoodka Baabal Mandab, oo ah meel ay maraan 30% ganacsiga caalamka, ayaa sii kordhisay muhiimaddeeda juqraafiyadeed iyo tan amni. Warbixintu waxay sidoo kale ee tilmaamaysaa in Somaliland ay muddo dheer ka faa'iidaysanaysay maalgelinta dibadeed, gaar ahaan tan ee ka timaada baa Imaaraadka Carabta oo horumar weyn ku samaysay dekedda Berbera iyo isku xidhka ganacsiga gobolka. Si kastaba ha ahaatee, xidhiirka cusub ee Israel ayaa keenay in Somaliland ay la kulanto cadaadis siyaasadeed oo xooggan, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska Financial Times. Dalalka ay ka midka yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Iyagoo kaashanaya taageerada ururada caalamiga ah sida Arab League iyo African Union. Sidoo kale dalal kale oo gobolkaas sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Turkiga ayaa ka walaacsan saameynta ay Israel ku yeelan karto Badda Cas. Warbixintu waxa ay intaasi ku dartay in khataraha amni aysan ku koobnayn dalal keliya, balse ay jiraan kooxa hubaysan oo si toosa wajahaya, kuwaas ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen ee ay taageerto Iiraan, kuwaasi oo ka digaya joogitaanka militari oo Israa'iil ka samaysato Somaliland. Dhaga kale, dagaalkaa sii xogeysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa sii kordhinaya walaaca, iyadoo laga cabsi qabo in gobolku uu si isu bedelo meel ay isku fara saaraan quwadaha waaweyn. Si kastaba ahaatee, warbixinta ayaa xustay in xaaladda ay sidoo kale fursad u noqon karto Somaliland haddii muhiimadeeda istaraatiijiga ah ay soo jiidato danaha caalamiga ah. Wargeyska Financial Times waxa uu sheegay mas-uuliyiinta Somaliland ayaa difaacaya go-aankooga, iyagoo sheegay inay muddo dheer ay ku jireen godoon diblomaasiyadeed, islamarkaana ay ahayd lama huraan in ay raadiyaan waddo kasta oo ay ku heli karaan aqoonsi caalami ah. Waxay sidoo kale ka digeen in halista ugu weyn ay tahay in dhalinyarada ay lumiyaan rajada mustaqbalka, taasoo keeni karta xasilooni darro gudaha. Isku soo wada duuba, warbixinta wargeyska weyn ee The Financial Times waxay muujinaysaa in Somaliland ay taagan tahay isgoys muhiima, halkaasoo isdhex yaalaan fursado diblomaasiyadeed iyo khatar amni. Mustaqbalka dhow ayaa go'aamin doona in aqoonsiga Israa'iil uu noqdo mid u gogol xaadha aqoonsi ballaadhan oo caalami ah ama uu sii adkeeyo cadaadiska siyaasadeed ee ay wajahayso. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo saaray wareegtooyin ee kala duwan oo uu ku magacaabay guddiyo iyo mas-uuliyiin cusub oo ka mid noqon doona hay-adaha qaranka ee hore u jiray. Magacaabistan ayaa taabanaysa dhowr hay-adood oo muhiim u ah shaqada qaranka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Guddida Ilaalinta Tamarta Somaliland, Guddida Dekedaha iyo Aagga Cashuuraha ka caagan ee Free Zoneka, iyo Guddida Qabaqaabada Munaasibadda Xuska 18-ka May, iyo agaasimaha diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa magacaabay guddoomiye iyo ku-xigeenka aagga cashuuraha ka caagan iyo ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka. Wareegtooyinkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo hufnaanta, kartida iyo dib u habeynta hay-adaha ee dowliga ah si loo horumariyo adeegyada ay siiyaan bulshada. Qunsuliyadda Israel ee magaalada Istanbul ayaa la kulantay weerar hubaysan oo sababay dhimashada hal qof oo rayid ah iyo dhaawaca laba kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Ciidamada ammaanka Turkiga ayaa si deg deg ah uga falceliyey weerarka, iyagoo toogtay saddex ka mid ah kooxihii la sheegay inay weerarka ay fuliyeen. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay baadhitaan rasmi ah uu socdo si loo ogaado faahfaahin iyo cidda ka dambeysa dhacdadan. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in dadka weerarka fuliyey loo tuhusayay ay xiriir la leeyihiin taageerayaasha dowladda Iiraan, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin natiijada baadhitaanka. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa si adag u cambaaraysay weerarka, iyadoo ku tilmaantay weerar argagixiso oo lala beegsaday xarun diblomaasiyadeed. Bayaan lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay oo lagu yidhi: "Waxaan aada uga mahad celinaynaa ciidamada ammaanka Turkiga tallaabada deg dega ah ay kaga hortageen weerarka." Sidoo kale Israa'iil ayaa sheegtay in howlaha diblomaasiyadeed ee ay ka wadaan caalamka ay marar badan la kulmaan hanjabaado iyo weeraro, balse aysan taasi ka hor istaagi doonin howlahooga. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka, taasoo sare u qaadaysa ee walaaca laga qabo amniga xarumaha diblomaasiyadeed ee caalamka. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey, daawadayaal, war iyo xogo wixii waqtigan idii haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.